Dalka, sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, saraakiil ka tirsan ciidamada boliiska, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Munaasabada oo ka dhacday taliska ciidamada booliska ayay kooxaha fanaaniinta ah ee ciidamada boliiska Heegan waxay kusoo bandhigeen riwaayad ay aada ugu riyaaqeen kasoo qaybgalayaasha oo la magac baxday 70 jirta lama seegto, taasi oo ka hadlaysay howlaha muhiimka ah oo ay ciidamada booliiska u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in shacabku ay garab siiyaan ciidamada ammaanka. Riwaayadaha iyo heesaha xalay lagu soo bandhigay munaasabada casho sharafta ahayd ee loogu dabaaldegayay sanad guuradii 70aad ee aasaaska ciidamada booliska kadib waxaa la guda galay khudbadihii loogu talagalay xafladda, waxaana goobta ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, waxayna si wadajir ah ugu hambaliyeeyeen ciidamada booliska iyo shaqada wanaagsan oo ay shacabka Soomaaliyeed u qabteen. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiim Daahir Siciid Saacid oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa tilmaamay in ay boolisku ku guulaysteen waxyaabo badan oo suurtageliyay sugidda amniga caasimadda iyo qaar ka mida gobolada dalka, wuxuuna tilmaamay in farxad gaar ah ay u tahay sanad guurada ciidanka booliska.
Waxaan runtii munaasabaddan sharafta leh oo naga aqbasheen idinkugu soo dhaweynaynaa sanad guuradii toddobaad ee ciidanka booliiska. Run ahaantii aniga waxay leedahay muhiimad gaara. Waxaan ka soo jeedaa family police. Sartaani waxaa la dhisay 1965-tii. Waxaan filayaa waxaa dayactir ugu dambeysay 30 sano ka hor. Muddadii dambe o dhanna waxaa lagu shaqaynayay labada dabaqoo ugu hooseysa iyo duruufo adag. Waxaad moodaa in hadda maanta aanu ka tillaabsannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ballanqaadkayga inaan ka dhabayno oo intaa iyo in ka badanna aan gaarsiino xarumaha amniga looga shaqaynayo. Xiriirka bulshada iyo booliiska wuu sii xoogeysanayaa. Waxaanan doonaynaa insha Allah intaa iyo in ka badan inaan ka qabanno.
Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale oo ah afhayeenka ciidamada ayaa goobta ka akhriyay waxqabadka ciidamada booliiska, waxayna dhammaantood ku qotomeen sugidda amniga caasimadda iyo gobolada dalka iyo wax u qabashada dadka shacabka ah. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa sheegay in booliisku uu yahay hooyada ciidamada uuna ahmiyad gaar ah u leeyahay dalka.
Ahamiyadda uu ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka imaanaysaa maadaama uu yahay ilaaliyihii nabadda, nafta, maalka, cirdiga iyo sharafta qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed, ilaaliyihii nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Qof kasta oo Soomaaliyeed markii ciidan boolis la sheegaahay runtii wuu jariiracoodaa, maxaa yeelay wuxuu dareemi karaa ama og yahay ahmiyadda boolisku uu leeyahay. Marka munaasabadaani damiirkanaga iyo damiirka qof kasta oo Soomaaliyeed sidaas ayay ugu weyn tahay, sidaasina noogu weyn tahay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, laga bilaabo taliyaha, taliya xigeenka, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda, munaasabadda 70 guurada ee aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii xafladii xalay ee loogu dabaaldegayay aas-aaska ciidamada booliska khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ugu horreyntii ka hadlay aasaaska ciidanka booliiska iyo maanta howlaha ay dalka u hayaan.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidan booliis intaba aad iyo aad ayay waxtar badan ay u leeyihiin amniga guud, xasiloonaanta, deganaanshiyaha, kalsoonida shacabka ay qabaan oo ay amni ku qabaan. Meesha uu aasaaska uu ka yimaado waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Inta aan ilaalinta sharciga qaybihiisa kale inta aan la gaarin, afaafka ugu horeeya ee amniga iyo deganaanshiyaha laga soo gelayo waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo aan leeyahay runtii hawsha ay qabteen intii laga soo noqday burburka iyo sannadahan weliba ugu dambeeyey ee hadda halkan looga sheegay waxa waaye waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax aad iyo aad ididiilo fiican u tilmaamayo.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay wax u qabashada agoonta ay aabayaashood ku dhinteen difaaca dalka ee ka tirsanaa ciidamada qalabka sida dhammaantood, waxuuna tilmaamay in siyaasadda dowladdu ay qayb ka tahay wax u qabashada agoonta ay aabayaashood ku geeriyoodeen difaaca dalka.
Dowladdeennu waa tabar yar tahay, waanan muxuu ahaaye weli wax badan ayaa naga maqan, naga dhiman, laakiin haddana waxaan u istaagnay Oo aan ciidanka iyo taliska ciidankuna ay xoog saareen booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan talisyada ciidamada qalabka sidoo dhan, agoonta aabbayaashood ay u dhinteen danta caamka iyo danta qaranka ayagoo u taagan in la daryeelo waa siyaasad dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa gabagabadii hadalka uu ka jeediyey munaasabadda casho sharafta ahayd waxa uu kusoo hadal qaaday dadka weli ay jidgooyooyinka u yaalaan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo mowqifka ay dowladda ka taagan tahay.
Waxaan rabaa mar kale inaan uga digo dhammaan inta jidadka taagan, inta jidadka taagan, idinka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamadiisa qalabka sidaay dagaalaad saxiixdeena idinku soo socday ogaada. Amar cad ayaa laga bixiyey waddooyinka dadka taagan, qofkii wadda soo taagan loogu tagaa waa dil toogasho ah. Dembi ma ahan, dembi ma ahan qof la jeeb siibay iyo dukaan habeen madow la jabsaday la mid ma aha. Waa nin noloshii dadka Soomaaliyeed halkaa qodax uga taagay waa oo inuu ku hayana raba.
Gabagabada munaasabadda ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha hogaamada ciidamada boliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo ugu hambaliyeeyey shaqada ay ciidamada booliska usoo qabteen. Waxayna munaasabadii xalay lagu qabtay taliska ciidamada booliska ee loogu dabaaldegayay sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamadaasi kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan oo farxad ay ku dheehan tahay.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa meel kasta ay dunida ka joogto inaan idin hayno web design raqiis ah, web hosting raqiis ah. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya oo danaynaya ama shirkad leh ama danaynaya inuu internetka ka sameeyo lacag, waxaa shirkadda www.dhisoweb.com idin design garaynaysaa sistemo aad ku heli kartiin ama aad ku kasban kartiin inaad ka sameydiin lacag sida Google-ka iyo Yahooga iyo Bingo iyo meelo kale oo badan. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna inaan idiin samayn doono mobile apps oo ah system cusub oo mobilada sida Android iyo apps-ka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waxaan kaloo ugu bishaareynayna inaan u hayno qofkii danaynayo in uu helo wax la dhaho SEO oo danaynayo inuu search engine-ka yimaado Google-ka, Yahoo iyo Bingo markii laga raadinayo alaabaadkiisa oo kale sida Soomaaliya oo kaleeto ama Somali shop inaan number one u keeni karno. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna dadka shirkadaha Soomaaliyeed ee isticmaala Facebooka inaan keeni karno numberka koowaad ama aan heli karno ilaa 20,000 oo like ah oo dadka follow garaynayaan. Marka fadlan haddii aad danaynaysid nala soo xiriir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.